Waxaan shaqaynayn baad ku wareerteene, ordoo danihiinna ku foofa oo Ilaahay haynagu soo celiyo diintii Islaamka iyo Soomaalinimadii. Wax kaloo nidhaahdo garan maayo. Halkana nin baan fariin uga dirayaa, ninaanu classmate ahaan jirnoo soo wada korray oo hadalkiisu igu soo noqnoqday noqnoqday, family aad u wanaagsan oo sharafla ka dhashay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Steve Urkel. Steve baa la yidhahdaa. I think nin qura unbaa garanaya magacaa magaalada jooga, waaba kii u bixiyey badee. Waxaan ku leeyahay, waree Steve o, waad fahmaysaa, adu waad garanaysaa qofkaan sheegayo, adigu waad isgaranaysaa. Meelaha nacnacda aad ka wadid haddaad joojin weyday, Steve o, wixii kaa gaara adaa ka mas-uula. Family ahaan baan kugu dhowrayaa, tol ahaan baan kugu dhowrayaa, walaaltinimadii naga dhexaysay iyo wada koritaankii iyo ceeshoo milixii baan kugu dhowrayaa, walaaltinimadii aabbaha iyo aabbaha ka dhexaysay iyo faamiligoo dhan baan kugu dhowrayaa. Xishoo baan ku leehay. Haddaad SNM iyo qolooyinkan u waalatayna, dee mar baad ku macaashtee, edab yeelaan ku lehay, edab yeelo. Jiilaani waxba ka guri maysid, waad garanaysaa Jiilaani, ilaa uuladii baad garanaysaa iyo intii ka horraysaba. Marka waxaan ku leeyahay Steve, Steve oo cagaha dhigo, warkaagu aad buu iigu soo noqnoqday. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo galay oo quraatay inaan dadka u caddeeyo wixii aan sheegayay inuu run yahay. Anigu been ha igu imanina, waxaan ka macaashaya aanan garanayn, mana rabo inaan ka mid ahaanin ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo beenaaluhu ka mid maaha uu yidhi ummaddayda. Intaasaan kaga baxayaa. Wargadabuursow, midnimadiinna, midnimadiinna, midnimadiinna ilaashada. Weliba dhallinyaradan la hadlayaa, khaasatan kuwa Jibriil Yoonisee loo soo adeegsan doono caaggan meesha socda ee Wabar la yidhaahdo, ena walba kaga xuquuqina. Waanu ku yar xuquuqinayna qolooyinka ay doore maanaan waan ogeyn wuxuu yahay. Intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.